Way 10-ka dal ee ay Israa'iil Iiraan beegsatay waa kuwe?
Waxaa ka mid ah Imaaraadka, Baxrain, Jordan, Qatar, Sacuudiga, Israa'iil. Dalalkaasoo dhan waa target bay yihiin. Oo so waxaa ku yaalla saldhigyo military oo Maraykanku uu leeyahay baa ku yaalla.
Marka intaba Ma saldhigyaha militariga ay beegsanaysaa markaa?
Meelaha qaarkood saldhigyo military meelo ka baxsan bay gantaalada ku dhaceen. Hadda Jordan oo kale gantaalaan iyadaba u soconin oo u socda Israa'iil iyo hawadeeda ku qarxisa. Oo dee dagaalka waa lagula wada jiraa, si dadban ku ugu jira, si toosa ku ugu jiraba. Dalalka Carabtu dagaalka Iiraan ka dhan way ku wada jireen kolka horeba, oo dagaalka 10-ka beri socday xataa. Dee waxaan arkaynay Jordan inay qabanaysa gantaallo fara badanoo oo u socdayba Iiraan Israa'iil u socday. Gantaaladaas la qabanaya laftigoodu way soo daadanayaan, waxay kusoo daadanayaan magaalooyinkiiba, kusoo daadanayaan goobo dad rayadihi joogaan iyo hadhaadiga burburka gantaalku markuu hawada ku burburo yuu ku dhacayaa. Marka waxyeelu geysanaya laftigiisu.
Dowladdan marka islaamiga ahee Iiraan.
Hadda waxyaabaha ay ku hadaaqayaan waxaa weeyaan inay slaveryga adduunka ka jiri jiray in dib loo soo celiyo, sida loo kala xoog badan yahayna loo kala qabsado adduunka.
Haddana si dambe
Marka shacabkaasi kuma baraarugsana, laakiin shacab weynaha Iiraan ma dhihi karno shacab weynaha Iiraan dowladdu way diidan yihiin, way garab taagan yihiin, laakiin shacab fara badan waxaa jira oy dumarku ugu badan yihiin oo lagu maarata maxaan ku rahdaa lagu qufulay, lagu beer laxawsaday, waa laydin caburinaya, inay jiraan inay ku faraxsan yihiin, laakiin natiijada ka imaan karta waa natiijada Iraaq oo kale ma ka imaan karta.
beer la xabsaday, way dalalka Way dalalka muslimiinta ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, soo dhowaada. Waxaynu qodobkan bal ku eegi doonaa mar kale xogihii ugu dambeeyey ee weerarada xooggan ee Iiraan lagu hayo iyo weliba jawaabta ay Iiraan bixisay ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga Cabdishakuur oo qodobkan aan wax ka weydiin doono haddii Rabbi qadaro, isla markaasina soo indheindheeyey bal waxa ay warbaahinta caalamku ka tidhi weeraradaasi kala duwan iyo weliba qaabka ay haatan u dhacayaan. Cabdishakuur, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey weeraradii kuwa Iiraan ku socda iyo kuwa iyada fulinaysaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, adiga shacabka Soomaaliyeed ee halkan naga xidhan waan salaamayaa. Waxaa u dambeeyey weeraradii si xawliya u socdaan oo gudaha Iiraan ay uga socdaan oo ay geysanayaan Israa'iil iyo Maraykanka oo isgarabsanaya oo maaragtay gantaallo iyo diyaaradaba adeegsanaya. Afraad aan dhaho 12-ka saacadood ee u dambeysay maaragtay hawada Iiraan waxaa ku jira diyaarado aad u fara badan oo Maraykan iyo Israa'iil isugu jira. Duqeymo aad u culusna waxay ka geysanayaan gudaha Iiraan bay ka geysanayaan. Iiraan jawaab celin waxay samaysay aan in badan la filayay, laakiin aan loo filaynin sidaas inay u ballaadhan karto, Nuuro. Oo waxaa la filayay inay Baxrain iyo maaragtay maxaa Jordan iyo Israa'iil meelaha ugu badan ay ka fulin doonto howlgallada inay noqon doonaan iyo Qatar, laakiin waxaa Imaaraadkaa soo galay, Sacuudiga meelo kamid ah soo galay. Hadda Iiraan waxay wadaa 10 dal wax ku dhow ayay weerarka wadaa, Nuuro.
10 dal.
10 dal. Marka Sacuudigu wuxuu ku dhawaaqay iyo ay ku dhawaaqeen, Imaaraadku ku dhawaaqay oo ay Baxrayn ku dhawaaqday inay ku biirayaan dagaalka ka dhan Iiraan. Waa weji cusub oo kale oo dagaal oo kusoo kordhaya saaxada kusoo kordhaya weyaan.
Marka dalal muslimiina already ku dhawaaqay inay dagaalka ku biirayaan.
Dalal muslimiina ku dhawaaqeen dagaal ku biirayaan, waana kamid noqonayaan weerarka ka dhanka ee lagu hayo Iiraan, maadaama iyaga oo Israel garab siin doonaan.
oo Israel garab siin doonaan.
Marka halkaa waxaa ka cad wixii lagu sameeyey Iraaq iyo Afghanistan inuu ka socdo maaragta gudaha Iiraan uu ka socdo hadda waqti xaadirka. Aadna moodid inay jiha aadeen dalalka Islaamku sidii hadda loo burburin lahaa Iiraan, sidii loo burburin lahaa in la qaatay qorshe soo socdayna uu ahaa. De adduunkiina hadda nin waalan baa ka taliya oo Trump la dhaho. Xaaladda lama saadaalin karo, Nurow. Iiraan gacanteeda wax ku jira lama ogo. Nimanka maaragtay khubarada inta badan waxay sheegayaan in Iiraan 60% oo xataa Maraykanku caddeeyeen 60% inay lugneerkeedii ay dhammaystirtay. Lama saadaalin karo. Gantaallo fara badan oo ka imaanayay, diyaarado fara badan, duulimaadyo fara badan oo ka imaanaya jiray toddobaadyadii u dambeeyey China iyo Russia oo gudaha kusoo qulqulayay Iiraan. Laftigoodu waxay ka leeyihiin istaraatiijiyad dagaal bay ka leeyihiin oo ay Maraykanku la jiraan. Marka meel waxay noqon doontaa lagu loolamo oo ay quwaduhu hubkooda ku tijaabiyaan. Marka lama saadaalin karo Iiraan inay hubkii lugneerka oo dhammaystiran ay gacanta ku hayso iyo inaysan ku haynin. Marka hadday nafteeda u yaabto
marka waa inay adeegsato ma suuragal ba?
Hadday nafteeda u yaabto oo ay aragto sidii Iraaq oo kale loo galay in loo galayo oo dalkeeda burbur uu gaadhayo, dee waxay dhowranaysa ma jiro. Waa 90% waxaa la saadaalinayaa inay isticmaali karto hub lugneera ayna ku dhufan karto Israa'iil. Israa'iilna hub lugneer ku hubaysan tahay laftigeeda. Maraykanku wuxuu hub iyo saad iyo saanada iyo wuxuu isugu keenay bariga dhexe isugu keenay. Marka xaalad cakiran oon la saadaalin karin dhinaca ku dhammaan karto ayaa meeshaas, Nurow, ka socota.
Way 10-ka dal ee ay Israa'iil Iiraan beegsatay waa kuwe?
Waxaa ka mid ah Imaaraadka, Baxrain, Jordan, Qatar, Sacuudiga, Israa'iil. Dalalkaasoo dhan waa target bay yihiin oo so waxaa ku yaala saldhigyo military oo Maraykanku uu leeyahay baa ku yaala.
Marka intaba Ma saldhigyaha militariga ay beegsanaysaa markaa?
Meelaha qaarkood saldhigyo military meelo ka baxsan bay gantaalada ku dhaceen. Hadda Jordan oo kale gantaalaan iyadaba u soconin oo u socda Israa'iil iyo hawadeeda ku qarxisa. Oo dee dagaalka waa lagula wada jiraa, si dadban ku ugu jira, si toosa ku ugu jiraba. Dalalka Carabtu dagaalka Iiraan ka dhan way ku wada jireen kolka horeba, oo dagaalka 10-ka beri socday xataa dee waxaan arkaynay Jordan inay qabanaysa gantaallo fara badanoo oo u socdayba Iiraan Israa'iil u socday. Gantaaladaas la qabanaya laftigoodu way soo daadanayaan, waxay kusoo daadanayaan magaalooyinkiiba kusoo daadanayaan, goobo dad rayadihi joogaan iyo hadhaadiga burburka gantaalku markuu hawada ku burburo yuu ku dhacayaa. Marka waxyeelu geysanaya laftigiisu.
Dowladdan marka islaamiga ahee Iiraan waxa iyadu ay saaka geysatay iyo waxa loo geystay midkaa badan marka la isbarbar dhigo?
Nuurow, waxaa xadidan oon aada loo saadaalin karin warar madax bannaan sheegashada marka laga yimaado labada dhinac. Walow Israa'iil ay sheegayso, warbaahinta Israa'iil aad u qorayso inay burburiyeen xarumihii TV-gii Iiraan iyo isgaarsiintii, maaragtay raadiyihii TV-gii, inay burburiyeen xaruntii hogaamiyaha Iiraan, ay burburiyeen xarun maaragtay madaxtooyadiisii, madaxtooyadii rasmiga ahayd ee Iiraan inay weerareen, iyada laftigeeda ay khasaare gaadhsiiyeen, wasaaradda gaashaandhigga inay weerareen, xarumo kale oo maaragtay military inay weerareen. Haddana warar madax bannaan oo sheegashadooda ka madax bannaan ma jiro. Waxaa uun la arkayaa keliya Iiraan de ilaa hadda wax saxaafeed kama soo bixin sheegashooyinkaas ee sheeganaysa Israel. Gudaha Israel laftigeeda gantaalada ku dhacaya ilaa hadda lama xaqiijinin goobo ay ku dhaceen inay goobo dadweyne yihiin iyo inay yihiin. Laftigeeda warbaahintu way xadidan tahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee la xaqiijiyo waxa weeyaan meelaha Carabta waxyaabaha ku dhacay, oo hadda saldhigyada uu saldhigga shidaalka oo Maraykanku uu ku lahaa Baxrain waxaa ku dhacay gantaal baa ku dhacay, wuu gubanayaa ilaa hadda. Imaaraadka isagana maaragtay maxaan ku rahdaa gantaallaa ku dhacay. Qatar waxaa ku dhacay gantaallaa ku dhacay, inkastoo ay Qatar ay sheegaysa inay ka hortagtay oo hadhaadigii waxa burbur ka keensaday dhibaatada geystay uu yahay hadhaadigii yahay. Ilaa hadda geerida la xaqiijiyay hal qof oo Imaaraad ah ayaa la xaqiijiyay Imaaraadka ku dhintay.
Hal qof oo maxay ah markaa?
Hal qof oo lama xaqiijinin inuu shacab yahay, inuu Maraykan yahay, laakiin hal qof bay warbaahinta kusoo koobtay, hal qof oo halkaas inuu ku dhintay. Ilaa hadda meelaha kale wax khasaaro laga soo tabiyey, Nuuro, ma jiro. Guud ahaan isku soo duubo Bariga Dhexe waxay u muuqataa xaaladda ka jirta inay tahay mid adduunka saameynaysa.
Way arday 50 iyo wax gaadhaysa Tehraan lagu dilaa iyadana la leeyahay. Ardayda ma gantaal baa ku habsaday?
Warbaahinta Iiraan iyo warbaahinno kaloo madax banaanba siday sheegayaan, Aljazeerana ay sheegayso, dhowr iyo 30 arday ayaa ku dhintay gantaalla ay Maraykanku tuureen.
sida Aljazeera ka Kontomeeyaa la gaadhsiinaya.
Weliba ma ahan Israa'iil, maaha, Maraykanku duqeynay geysteen weyaan yaa geystay. Marka ilaa hadda lama soo xaqiijinin, waana socotaa daadguraynta iyo xoogaa iska soo dababaxaya. Halkaa iskuulkaas khasaare badan baa soo gaadhay. Dhinaca kale cabsi badan baa soo food saartay Israa'iil gudaheeda. Waxaa la xidhay iskuulladii, waxaa la xidhay goobihii dadweynaha, waxaa loo yeedhay shaqaalihii rayidka ahaa oo tobanaan kun ka badan oo maaragtay yaa loo yeedhay inay soo dib usoo howlgalaan oo fasax ku maqnaa. Dadweynaha waxaa laga mamnuucay inay isugu yimaadaan goobaha maaragtay goobo aan ahayn goobaha gabaadka aan ahayn inay isugu yimaadaan baa yaa la mamnuucay. Goobihii gabaadka ee ku yaalay waxaa la sheegayaa inay buux dhaafeen oo iyadoo waqtiba dagaalkuba si fiican u bilaaban ay aada u buux dhaafeen. Marka xaalado badan baa jira, daqiiqad kastana, Nuura, war baa soo dhacaya daqiiqad kasta, sababtoo ah dee dagaalku wuu socdaa oo dagaalku dagaal ma ahan kola joogsanaya kola bilaabanaya, dagaalku waa socdaa. Any minute waxaa soo kordhaya war baa soo kordhaya. Intan hadda war ku jirna war baa soo kordhaya, gantaalaa meela ku dhacaya.
Qatar oo aan la xiriiray waxay ii sheegeen dad jooga oo Soomaali ah in gantaal kasta oo u socda xerada saldhigga militariga ee Maraykanka inay dowladda Qatar ay hawada ku qabanayso. Marka dhowaanna iyadana war-saxaafadeed soo saareen waxay ku sheegeen inay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan oo ay jawaab ka bixiyaan gantaalada ay Iiraan soo tuurayso. Iiraan iyo Qatarna waxaa u malaynba wax yar baa u dhexeeya oo bada wax weyn uma dhexeeya. Saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa dagaalkani Bariga Dhexe si guud?
Dhaqaale ahaan burbur fara badan baa soo gaari doona. Iiraan waxay gacanta ku haysaa marin aada muhiim ugu ah maaragtay Bariga Dhexe muhiim ugu ah ama caalamka waa muhiim ugu ah, oo marinkan maraakiibta isticmaalaan oo shidaalka ugu fara badan adduunka uu maro. Marinkaas hadduu xidhmo, hadda wuuba xidhmay already, marinkaas hadduu sii xidhnaado Adduunka oo dhan waxaa laga dareemi doonaa shidaal yari baa laga dareemi doonaa. Shidaal yari hadday adduunka timaadana, dee dhaqaale burbur ayaa adduunku yuu Yuu wajahaya.
Wajahaya.
Marka Bariga Dhexe gaar ahaan, Nuurow, dagaalkan wuu uga duwan yahay dagaalka 10-ka beri socday ee Israa'iil iyo dhex maray Iiraan dhex maray, oo wuxuu ku koobnaa Iiraan iyo Israa'iil buu ku koobnaa. Laakiin dagaalkani waa ka duwan yahay, waana ka ballaadhan yahay, oo wuxuu ku hoobanayaa, gantaaladu ku hoobanayaan dal kasta oo Maraykanku uu saldhig ku leeyahay. Horena waa u ballan qaadeen, waxay caddeeyeen, Iiraan waxay caddaysay inay beegsan doonto oo ay target u yahay dal kasta oo Lagaga soo duulo oo Maraykanku dana uu ku leeyahay oo dana Maraykanku ay yaalaan inay ku duuli doonaan.
lagaga soo duulo.
Ilaa iyo hadda caruurtii ama kooxihii Iiraan ay goonida u lahayd, sida Xuutiyiinta oo kale, wax tallaabaa maysan qaadin. Waxa dagaalka ku jira waa keliya waa Iiraan oo keliya.
Laakiin Xuutiyiintu war ay soo saareen iyagana haddana hadday akhrinayo waxay yidhaheen inaysan Iiraan ku khasaari doonin dagaalka ay kula jirto saliibiyiinta, sida hadalka u dhigeen. Bal ka war arrintaas.
Waxay kaloo caddeeyeen, Nurow, inay joojiyeen ee ka hortageen maraakiib uu Maraykanka u lahaa oo maarata maxaan ku rahdaa safarro u socday, inay sidii howlgalkii inay dib u soo celin doonaan ee markii hore wadayeen ee maaragtay Maraykanka heshiiska ka galeen ee ahaa marinka maaragtay maxaan ku rahdaa Suez inuu nabad ahaado oo aynan carqaladeen, inuu soo noqon doono khilaafkaasiba u fara badan tahay, iyaguna ay gantaaladoodii iyo darooniskoodii ay dib u isticmaali doonaan. Meelaha ugu fara badan ee maraakiibta Maraykanku ay isticmaalayaan, ay u kala gooshayaan, waa marinka ay gacanta ku hayaan maaragtay Xuutiyiintu. Marka taa laftigeeda dagaalku waxay ku keeni doontaa caqabad, inkastoo aysan dee aynan awood fara badan u lahayn inay maaragtay gaadhaan meelo fogfog oo maaragtay hadda meelaha Iiraan gaadhayso kale ayna gaadhaynin. Haddana caqabadooda way iska imaan kartaa oo Nuura way imaanaysa caqabadooda, waa la iska sugayaa, oo dee waa niman hubaysan oo gantaallo ku hubaysan. Mar meeshaasna ayba u xidhantayba, mar dhexdaas ay u xidhantay, maaragtay markaas u xidhan.
Waay, marka la eego dagaalkan hadda Bariga Dhexe ka socda, Cali Khumeyni ee hogaamiyaha Iran waxaa la leeyahay xaruntiisii gebi ahaanba waa la dumiyey. Waxaan arkayay kiliba la soo geliyey baraha bulshada oo dumar Iraaniyiin ay ka dhex dhawaaqayaan, oo markii xarunta madfacu ku dhacay ee isla qiiqday ay aada ugu faraxsan yihiin oo ay soo dhaweynayaan, ay ku qoslayaan oo ay ku damaashaadayaan. Ma la odhan karaa shacabka Iiraan iyaga laftoodu xukunkan Iiraan ma rabaan ee hadda jira?
Nuurow, shacabka Iiraan ma ahan, waa shacabka qaybo ka mid a. Waxay aada ugu ololeynayaan oo mudaharaadadii beriga dambeysay u dambeysay oo lagaga faa'iidaystay oo arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda ay soo farageliyeen, oo dalal fara badan oo Maraykanka iyo ay kamid yihiin Israa'iil iyo wixii dacadowun ku ah Iiraan ku ah ay soo farageliyeen, oo laga sameeyey kooxo mucaarada oo raba in la rido xukunka hadda jira. Inkastoo aysan u muuqanin wixii ku dhacay dariskooda oo Ciraaq ku dhacay oo laga geystay dhibaatadii ilaa hadda ay kasoo kaban lahday aysan u muuqanin shacabka, waxaad moodaa shacabkaas reer Iiraan inaysan khibrad badan ka haysanin dhibaatada loo geysan karo oo cadowgooda kusoo duulaya uusan kala jeclayn hogaamiyahooda iyaga inaysan kala jeclayn. Wixii Sadaam Xuseen ku dhacay kadib shacabkiisa wixii ku dhacay baa ka awood badnaa, Nuurow, oo markii Ciraaq la burburiyey oo Sadaam la deldelay, dadku waxay filayeen in dowlad iyaga ay leeyihiin oo ay u taliyaan oo dhibaato ayna ku dhacaynin la samayn doono, kana raysan doonaan Sadaam Xuseen ka raysan doonaan. Mayna ka raysan Sadaam Xuseen, waa u darsadeen dhibaatadii Ciraaq ka dhacdayna ilaa iyo hadda ayay sii taagan tahay. Afghanistan markii lagu soo duulay waad arkaysa wixii laga geysanaya, lama kala jeclo shacabkoodii iyo hogaamintoodii lagu soo duulay oo lama kala jeclo, oo nimankaasi kusoo duulaya uma kala socono, oo dhibaatadii ilaa hadda dalka maarata Afghanistan wata sii haysata. Meel kasta oo Maraykanku ku duulo oo dhibaato ka geystana uma kala soocaya, ma raba nidaam ka dambeeya nidaamkaasuu burburin inuu ka dhismo. Wuxuu rabaa isagu inuu khayraad ka qaato, shidaalka inuu qaato, aan idin lahaada weeyaan, aan idin adoonsado, sababtoo ah addoonsiga dunida hadda wuu dib buu soo cusboonanaya Maraykanku. Hadda waxyaabaha ay ku hadaaqayaan waxaa weeyaan inay Slaveryga adduunka ka jiri jiray in dib loo soo celiyo, sida loo kala xoog badan yahayna loo kala qabsado adduunka.
Addoonsi dambe. Inay soo
Marka shacabkaasi kuma baraarugsana, laakiin shacab weynaha Iiraan ma dhihi karno shacab weynaha Iiraan dowladdu way diidan yihiin, way garab taagan yihiin, laakiin shacab fara badan waxaa jira oy dumarku ugu badan yihiin oo lagu maarata maxaan ku rahdaa lagu qufulay, Lagu beer laxawsaday, waa laydin caburinaya, inay jiraan inay ku faraxsan yihiin, laakiin natiijada ka imaan karta waa natiijada Ciraaq oo kale ma ka imaan karta.
la beer la xabsado. Way dalalka Way dalalka muslimiinta ah ee inta hadda la ogyahay nuclear haysta, Bakistan baa ka mid ah, soo ma? Ciraaq iyadana waxyaabihii loo burburiyey nuclear buu ahaa. Tusaale hadda Bakistan oo kale haddaan soo qaadano, Nuclearkeeda cid ka hadlaysaa ma jirto. Nuclear aad u badan haysatana waa la wada ogyahay. Muxuu kaga duwan yahay ka Iiraanka iyo Bakistan haysato?
Neon Nurow, ma ahan lugnar in loo burburinaya, ma ahan ujeedaduna lugnar ma aha. Ujeedadu waa khayraadka Iiraan ay haysato weeyaan oo shidaalku kow ka yahay. Maraykanka iyo Israa'iil waxay burburinayaan waxa weeyaan dowladdan khayraadka haysata soo kacaysa oo ina iyaguna saameyn ku lahayn. Bakistan markay ay samaysanayso lugnaarka, Maraykanka ka gacansiinayay, Maraykanku kama soo horjeedin. Hadduu Maraykanku ka soo horjeedi lahaa maysan samaysan karteen, laakiin Maraykanku markaa wuxuu caqabad u arkayey Hindiyu, caqabad u arkayey oo maaragtay maxaan ku radayay ka soo horjeeday Maraykan ka soo horjeeday. Fursad ishaysadkii Maraykanka iyo Hindiya ayay Bakistan ka faa'iidaysatay. Looma ogolaadeen laftigeeda iyo dal muslina inay samaysato, laakiin janis jiray bay xilliga ka faa'iidaysatay Iiraan. Marka saan ognahay Iraaq markaan ku noqono, say caddeeyeen madaxdii oo macal Bush uu caddeeyey, looguma duulin lugnar inayna haysanin. Way ogaayeen sirdoonka Maraykanku, wuu ogaa period, wuu caddeeyey Maraykanku.
Khayraadkan baa loogu duulay.
Waxaa loogu duulay waxay ahayd khayraadka Ciraaq yaalla loogu duulay. Khayraadkiina wuu qaatay wixii, hadduu dahab ahaa wuu qaatay, hadduu shidaal ahaa wuu qaatay. Maraykanku wixii uu uga baahnaa Wuu ka qaatay.
wuu ka qaatay.
Marka ujeedadiisu ma ahayn inuu meeshaas lugnar yaallo, wayna ogaan si cad. Haddana way og yihiin Iiraan inay lugnar haysteen inay haysan, way ogyihiin. Kolley maysan ku dhiiradeen hadday 100% ogyihiin inay lugnar haysato, laakiin hadda waxa ugu muhiimsan oo ay ugu dhiiranayaan waa khayraadka ay haysato weeyaan.
Loo socdaa waa shidaalka.
Waa juqraafi ahaan meesha ku taallo meel aada istaraatiiji u ah oo Ruushkiina dhinac ka haysata, Chinana dhinac ka haysata, Turkiga dhinac ka haysata, adduunka daraftiisiiya muhiimad bay u arkaan. Marka waana cabsida keliya ee Israa'iil haysato weeyaan. Israa'iil waxay u aragtaa dalalkan Carbeed ee kale oo dhan waa dalal ay gacanta ku haysato, hadday Sacuudi noqoto, hadday Baxrayn noqoto, hadday Qatar noqoto, hadday Imaaraad noqoto. Imaaraadku hadda waaba iska Israa'iiliyan oo maaragtay fikradda Israa'iil buu ku shaqeeyaa. Dalka keliya ee ka madax bannaan ee si madax bannaan uga fikiraya Israa'iil ee maaragtay hadafyada ay leedahay waa Iiraan weeyaan. Xataa Bakistan si dadban baa gacanta loogu hayaayo, Maraykankaa si dadban gacanta ugu haya oo Iiraan hadda maaragtay Bakistan cabsi fara badan kama jirto inay kusoo duusho Israa'iil kusoo duusho. Marka iyadoo laisku darayo cabsida Israa'iil iyo danaha Maraykanka ee ah khayraadkaas yaa loogu duulay, maaragtay maxaan ku rahdaay, Iiraan loogu duulay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Intaynu xogaha la xiriira arrimahan ee dambe isugu iman doonana, nabadgelyo.